Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta sheegay inay ciidamada ammaanku ay soo qabqabteen dadka ganacsanaya diinka. Haddaba ugu horreyn waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandari iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Maanta waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaanu ka hadalno arrinkan soo noqnoqonaya ee diinka ee maalmahanba idaacadaha iyo miidiyaha ku jiray, dadkuna isweydiinayaan. Run ahaantii markii arrinkaasu soo baxay, ka wasaarad ahaan, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu, waanu ka howlgallay dhammaan gobollada oo dhan si aanu arrintaa uga hortagno. Khayraadka dalku leeyahay ee la guranayo ee lana dabargoynayo. Runtii howlgalladii annagoo adeegsanayna wasaaradaha kale ee aanu wada shaqeynta leenahay, sida wasaaradda arrimaha gudaha, sida ciidamada booliska ee gobollada iyo degmooyinkaba, waxaanu soo qabanay laba gruub oo diimana. Waxaanu kusoo qabanay degmada Cadaadley iyo degmada Hargeysa. Howlgalkaas waxaanu kusoo qabanay ilaa lix diin oo wasaaradda gudaheeda yaalla iyo gaadiidkii oo iyaguna gaadiidkii oo yaalla wasaaradda gudaheeda. Sagaal qof oo iyaguna dadkii hawshaa fulinayey oo iyaguna xidhan oo maxkamadda aanu horgeynay oo sharciga aanu horgeynay oo arrintooda socoto. Intaas waxaa jira oo wasaaraddu haysaa sharcigii xeer 69 ee 2015-ka ee duurjoogta iyo kaymaha, xeerkaasoo caddaynaya wax badan qeexayana.
Inagoo ogtihiin wasaaradda iyadu shaqada naloo diray marka ugu horeysa waxa weeye ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ama reer guuraaga ama reer miyigaba horumarintooda. Ilaalinta marka aynu leenahay waxa weeyaan ilaalintu maxaa la ilaalinayaa baa la isweydiiyaa, waynu had iyo jeer isweydiinaa. Waxaa la ilaalinaya waxa weeyaan khayraadkii dalka. Markaynu wax ilaalinayno aynu leenahay maxaa wasaaraddan u xilsaarantay? Waxay u xilsaarantay ilaalinta deegaanka, khayraadka deegaanka inoogu jira ayaanu ilaalinayna. Diinka muddo imka 2 bilooda hadalkiisa suuqu ku jiray, ha ku jiree, annagu waxaanu leenahay barnaamij ka baxa raadiyoga iyo TV-ga qaranka oo ah deegaanka. Arbacadii ugu horreysay anaa ka hadlay oo uu iga wareystay, raadiyoga ka hadlay oo tegay raadiyo Hargeysa tegay oo ka hadlay oo diinkaa imika dadkii reer miyiga ku dhaqaaqeen aada uga hadlay iyo si maaragtay sharciga loo horkeeni lahaa. Diinkii waxaanu ka howlgalay annaga iyo taliska booliiska oo booliisku meel kastay joogaanba iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sidii aanu mar walba u lahayn ilaa sirdoonka ka qayb galay, ilaa sirdoonka ayaa ka qayb galay. Diinku halkuu jooga, halkee baabuurka la wadaa, waagtay halkee lagu qaaday. Waxaanu ogaanay diinku wuu kaadi badan yahay baa la yidhi marka la qabto had iyo jeeraale baabuurta markaa in la uriyo oo la eego oo hoos loo eego oo urtaa maaragtay siifadda uu leedahay la ogaado. Nasiib horta wanaag waxaanu markii askartii runtii dadaalkoodii waxa lagu soo qabtay maanta sagaalkaa qof. Sagaalku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad oo ahayd markaa xaggaa biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinacaa laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaallo wasaaraddu waa lix, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karayn oo haddaad afar isugu tagtaan iminka ma idin arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka wen yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey, midba midku ka wen yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayay ee ka iibsanayay imka dadkaa lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadkaa kuma hayno, laakiin de xeer waxay u taallaa maanta maxkamaday u taallaa. Dee kolley su-aalaha la weydiin doonay ka mid tahay iyay u wadeen iyo yaa ka iibsanayay, intaba waxay noqon doontaa waxay u taallaa maxkamadda iyo wixii markaa lagu xukumaya. Xeerkaa 69-ka ama 69-ka wuxuu saddex afar qodob, qodobada 18, 19, 20, 21, intuba duurjoogtay ka hadlaysa, intuba duurjoogta Somaliland bay mid mid uga hadlaysa. Waa lama keeni karo, lama qabsan karo, lama iibsan karo, lamadaasoo miidhan wey oo waxay noqonaysaa iyadu haddii ay taasi dhacdo waxay noqonaysaa dee in Aan xeerkaasi xakameynaya aan lagu dhaqmin, dee taasi waxay noqonaysaa markaa dabargo-eeda waxa inta inoo hadhayna way naga dabargo-ay.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.